Caasimadda Jabuuti marka laga imaado haddaba Jabuuti ilaa maa la imanayo Kulangareeta meesha la idhaaho ee lasoo dhaafayo ilaa Tuqoshi la imanayo, dhulka la idhaaho Nagaadh, dhulkan la idhaaho maxaanku rahaa Dameerjoog, dhulkan la idhaaho Duuda, ilaa hooska hoose Caga Dheer la odhanayo, waa degaan xeeb jira weyo. Annaga xadkaasay naga jirin naadeer. Ee hadhow tooliye markii Faransiiska Ingiriisku is diideen dhan lagala maray annaga ayay noqotay dhulkiina nagala soo durkiyo oo naloo adeegsado awoodo, maxaanku dhahaa, awoodihii dee markaa gaalka ahaa iyo kii raalli ka ahaana, maxaan ku dhahaa, awdejinayay, kii diidanaana awrarayay. Laakiin deegaanka xeeb jiray waa dadka anaga nagu xad jiray ahaayeen xadkay naga jireen. Markaas waa Nagaad, meeshan Jabuuti laftirkeed la idhaaho waa deegaan xeeb jira weeyi. Haddaad doonaysa taariikh waad ku noqon, waxaad eegi doontaa Jabuuti baad ku qori Jabuuti British Somaliland baad ku qori, waxay kuu soo saari markii Jabuuti laga bedelay Britishka, caasimadan Jabuuti baan ka hadlaynaa, ee la siiyey Faransiiska kuu soo saari iyo heshiisyadii Faransiiska iyo Ingiriiska kala dhex maray si ay dhulka u kala qaataan. Dhulkaasi deegaan Gadabursi buu ahaa ilaa caasimadda Jabuuti, ilamaa Nagaadhan, ilamaa maxaan ku rahaa Dooraaladan, ilamaa waxan oo dhanba, maxaan ku rahaa Dameer Joogan.
In adeer, bal su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab hadalka inaad iga
Horta taadi waan kaaga jawaabay, soo maha? Haddaad doontid waan soo dhaadhici, waan soo qaadi, maxaan tritaygaas waan ku tusi doonaa.
May, hal su-aalaan ku weydiinaya oo kaa khaldana, bal halkaas su-aal xitaa aniga iga khaldan tahay, bal ii sax.
Kolba kii hadla deenaad su-aal weydiinaysa ili cod ka socotay, anuu taada baan kaaga jawaabayay, ku soco.
May, saylicna waan usoo noqonaya. Waxaa tidhi in xeeb jiruhu nagaadho iyo kani iyo maxay iyo maxay kale iyo wax baad xagxagatay, waxaan waxba kama garan horta, iga duduba bartaa iga dhig.
Naaheedha inayoonise, naaheedha inayo silay mataqaanaa.
Dee waxbaan weydiina dee ina adeer iga daa, iga daa dee.
Jabuuti baa British socotay.
Gabadha daaya da hadashe, gabadha afka daaya.
Waxay raggan isgarab yaacaya.
Wareedha, reerkan makaahil cuqdad bay u dhinteenba.
Waa may xeeb jiro.
Inay Kaga shekeeyey waxaan wareedhe.
Xeeb jiray joogso.
Horta aamusa.
Ninkaasi hadalkaa ha ii daayo, anu markiisii waan u daynayay.
Gabadha u daaya
Ku socon, waad ku socon, waad ku socon Zeyl caamus.
Gabadha hadashee, ka aamusa.
War annagu muud baan ku jirnaa, gabadha keliya inii jawaabaysa shantiinaa nin, soo ma ogid?
Waa ceeb
Ahlu ma jawaabin dee walaalkayo, gabadh yaroo walaashay ee wax u sheegayni.
De De ninka ma gorgor baa wuxuu ku soo celcelinayaa reerkan.
War horta ka aamusa hadashe.
Dee iskaaga inaan miisaan leeyahay ismoodayay, ma gabadh baan u jawaabaya anigu?
De crash ma joog wareedhe, crash ma
Gabadhaas ay nii jawaabto, halkaasaas ka fadhinayna.
War baleega Jibriil Yunis walaafaqaday wadaan ku socda hay.
Samaado bal aamus.
Waxaanaad ku jirtaan.
Samaado aamus bal horta. War bal aamusa. War qofkii doonaya inuu hadlow, markuu qofku dhammeeyo hadal. Ninkaa iska ay ugu qoran tahay. Ciddii jawaabtaba ha jawaabtee, haddaad adu hadal doonaysid hadal marka ay baashu soo wareegto. Ee ka aamusa qofka.
Wareedhe, kaftanka markaynu ka tagna sayliciyo inantu waa inan yarniyo kaftan, wallahi waa la kaftamay.
Waar haaban yaraade, bal hadalkayga ii daa caburinaya afduubaya ruuxna dee lagu soo gumaysan jiray yahow.
Dee waa caadi. War walaal, ha baratee. Eeg, qof Waxa baratee, ka aamusa. Haddii xitaa inay yarta waxbay barana way faa'iidaysanay.
Gorgoro dadka maad afduubtaa qolka marka qolkaaga marka la yimaado.
Hadal Hadal walaal, hadal, hadal walaal. Way kaa khaldayna.
Sayliciyo, halka su-aalan ini weydiinayay waxay tahay ninkan Jabuuti iyo calayo dhul loo joogin baad xagxagaysaane. Dhul baad xagxagaysaane. Jabuuti marka laga yimaado, amba xeeb jiro ahow, amba maxad case ahow, amba celi kala ahow, amba Soomaali kala ahow, amba cadaanba ahowo, wadanka yare Jabuutiya 5 mitrika ah rag Ciise la yidhaabaa le. Ciisaha Canfar baa soo raaco, systemka dhanba Ciise iyo Canfar waa taa ku qoran. Dagaal markuu Jabuuti ka dhaco, haddaad xeeb jirato deegaan dhul ku taho dambe Soomaali kala tahay, waxaa la odhan lahaa dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta. Kaba kaale waxaa tidhi nagaadho bay ku ahaayeen, maxay oo maxay iyo maxay bay ahaayeen. Kasoo gudub waxaa oo dhanba, kasoo gudub. Gadabuursi dul ahaan marka magacii Gadabuursi la joogo Jabuuti, cashuur bixiyaa tahay, waad ka shaqaysataa, inta yaraad kaga fadhido cashuur bixiyahabaad maxeedaanay ku tahay qof sharciyeysan deegaan. Haddaad tahood xeeb jira hadduu baawar ku haystay, maxeedaanay Jabuuti muxuu wax uga noqon waayey? Maxaa taariikhaha loogu qori waayey? Muxuu dowladaha wax uga noqon waayey? War walaal, runtii xaqiiqada markaan isku sheegnay aanu gagabaniyo, xeeb jira deegaan male. Haddaad siiba doontood siiba raadisana raggani aakhiritaanka sheekhaal baan ku abtirsanaa, odayaalana waan maqlay, amba diida amba dooda, deegaan iyo dhul maliidina. Deegaankii nuur halkan yare baabulahan maxay raggani Jibriil ree Axmed ayna dejiyey laba yaroo buurood dhexdooda, intii yareed baad isku qaqabsataan, amba sida dadka yeesha magaalo layniigu magac daro, waa halkii xeeb jiraa halkaa maray, xeeb jiraa sidaaya ha layna yidhaahdo. Haddii kale amba kartoon iyo dhul rag leeyahay, dhul nin Ciise oo dowladii dhul uu leeyahay had isku xoqaysaa ood leedahay awowgiiba loogu magac daray, nagaadh baanu ahaan jirnay, dameerjo dhulkaa oo dhan iminka maxaad u degi weyday? Nin Gadabuursiyo oo weliba xeeb jira Oo bakhaara cadcad kule, dabaqadii aasiyaankii kule, maxaa loo waayay? Filim baad haysaa aniyahow.
Su'aal baan ku weydiinaya ina Yuusufey, adoo horta ma reer Jabuuti baa tahay walaal, adoo raalliya?
Iweydii.
Ma reer Jabuuti baa tahay?
Aniga?
Aa.
May, waan arkay Jabuuti, ma yihi anigu reer Jabuuti.
Mise jeer baa tagtay?
Bal iyadoo aragtay bay raxiijinaysaa Ilaahay iyo wardhigo waa Cafis, cafis.
That's the problem. Qofka inaad Waxa weyn Ina Yuusuf, imise jeer baa tagtay walaal Jabuuti aad cagaha soo dhigtay?
Cafis weyn, cafis. Cafis. Cafis.
Saddex mar.
Halkee deganeed oo ku degtay? Fahmi baad ku leedahay Jabuuti?
Balbala. Balbala.
Okay. Haddaba waa la xishooda, waxyaalada qaarkood ka xishoo.
Lama xishooda. Iminka anigu naagada bursiyaanaya haddaan idhaahdo maxaydan waxaan degaa Saylac, waa lay qiraya. Booramaan degaa, waa lay qiraya. Dowlad deegaanka Etoobiyaan degaa, waa lay qiraya. Laakiin haddaan idhaahdo anoo gada bursiyo, weliba makaahida, haddaan idhaahdo un ka waran Jabuuti baan degi jirno Halkaa awowgay baa dee xeeb jiro iminka saasoo kale wadaan dhulka way
Makaahil lagama hadlayo. Waxa weyn
Ina Yusuf ay ma maqlaysaa? Ina Yusuf yar sug.
War maya. War iskaayo inaadan u kaadi.
Horta joog.
Ma yar sug, Saylac, yar.
Gabadha waxbaa u saxaya ii kaadi.
Ma yar sug, Saylac, war baasha Meel baad kasii tuuraysaa.
Sheef Karteygu wareede, Sheef Karteygu.
Saylac yar.
Iskaayo inaadan gar allay taqaana. Iskaayo walaal, dhegeyso.
May, joog.
Sheef Karteygu reer biiq buu ahaa.
Joog, joog.
Wareer Sheef Karteygu reer biiq buu ahaa.
Waxa weyn U macnay.
Odayga ma garatay?
War ma ninka la yidhaa Wareere Gorgorow.
Odaygii Goodaad Muuse Jaamac Goodaadkii laftarkiisa. Walaal, xagga ayaa Cadan wey, ma garatay?
Maya. Ma Gorgorow.
Xaqiiq dhab walaal, waxa kuu sheegayna, ma garatay?
War arrintaasoo dhan waa la og yahay, inantana waxbaa ka yar Ma i dhegeyso.
Dee ma oga walaal. Ma oga, ma oga, weerta waa carab, ma oga.
Wareere Maya halkan Horta meesha Jamhuuriyadda ku dhex dagaalama, laakiin Jabuuti innagaa le.
Ma haysamada.
Inantana waxa weeyaan kulley iyada lafteeda dee raggii markay rag waaweyn oo ay aragtay codad waaweyn loo dhinacan iyo dhinacanabay meeshii bay naga saartay lafteedii oo taariikhdii iyo waxa samadno waaba ka buugaantii ula soo kala baxay, ma og tahay? Marka
Arkaya wallahi iminka kamarada furinaya ahayd baka.
Marka kartoonna waa la og yahay.
Wadanka Jabuuti Samaroon hadduu waxaad odayaasha sheegay beenta
May inadeer inadeer may
Iskaayo,
taariikh been ku haysiin meesha.
may May inadeer Samaroon baa le.
Canfar baa iskula si
May.
Sheekhaashtaba way maqashay, waxa la yaabay xanti sheekhaashta walaal, waxa xantii sheekhaashtaba way maqashay gabadha kowda.
Maya, maya.
Waxaa la yaabay kuwii kaatoliga
Ay tan Jabuuti la maqli weyday.
War Gorgorow.
xantii Kaatoliga, war heer, xantii kaatoliga may maqlin miya markaa? Ilaa waa la yaqaan kartoon waa la yaqaan, xantii kale ma maqlin miya markaa?
Robert waraa
Miya?
War anu maalintii la dhaawacayeyna kartoone halkani ina odaygii la odhan jiray waaban joogay baa
Oblig ba oblig.
Mablig maalintii la dhaawacayay ayaa joogay dacar markuu odaygii ii sheega dee u tartamay madaxweynaha ee khudbadaynayu isna ku-xigeenka u
Waron.
No, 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 maahayn. War halkan qaadka lagu iibiyo maxaa la yidhaahdaa? Meeshan dariiqan guriga hooyo islaanta Caasho Boqoreed marka laga leexdo hor midigta loo yaro leexdo, halka iskuulkan carabiguna ku yaallo, halkaas ka khudbada meesha lagu dhaawacay halkaasay ahayd.
Si fiican, si fiican.
Adduunyada beentaada igaga daranba Jabuuti baan dhegi jirno.
Marka Ma inaadeer way degaa may dhegeyso gabadha horta maya maya inaadeer raggan waad iska celisay.
Taariikh la haddaad degto lama kaartee
Maya, eeg, raggan waad iska celisay, meel baad ku xidhay. Laakiin ay naga qaadin Jabuuti. Jabuuti way degaan, taariikhdeeda innagaa iskale taasa mood sheegaya, yes.
Hal xildhi hal wasiir baad ku leedahay, maxaad shan wasiir ugu yeelan weyday sida canfarteesa?
Maalintii Ingiriisku Inaadeer, gabadhay may maqlaysaa? Gabadhay, mikrofon yaa lagaa dhigan, cid kale mikrofon ha u noqon inaadeeroy. Raggan iska celi, laakiin Jabuuti innagaa iskale.
Iskaayo War horta gabadha reerkiina maaha, iska eega haddaad garanaysiinna, dee anu ma garanayo.
War gabadha soo makaahil ma aha? War gabadh makaahila soo maaha?
Waka Loo sheego gabadha iska eega. Iska eega.
Wallaahi maaha. Maaha.
Maya, war War annaga makaahil haddaan nahay, hadday xataa Oromiya Xabashina sheegataan waan qaadanaynaa.
Maaha.
Cid idinku iska soo reereeba waxaad rabtaan, laakiin gabadha gabadh soo maaha
Waxa ka tegay
Dee nima kala garanayno dhibta taalla.
makaahila.
Aniga yara dhegeyso walaal, waad
Eeg.
May walaal, yaad makaayil ka tahay? Waa kula kaftamaya, yaad makaayil ka tahay?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Walaa Gorgoro waan ku salaamtaa.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Waqaala idinka
Inay Yusuf yaad ka tahay makaayil? Wareer, waxaan guryaha ciilka ku sheekeyn. Wareer, hablihii yaryar xataa waxaad ugu sheekeynaysaan. Wareer.
Wallaahi may.
Waa horta isma leeka wuuna i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Kolley makaahil baa taho, waxba akhrin kari maysa xataa. Makaahil kusta asaa profesoro male, dad wax akhriya xataa male.
War Gorgorow.
Qofka Crash mano tayna la baxsane, Ilaaha garo muslimatiida mudgal soo dhawow deniyo.
Gorgorow, de idinku Wallahi ina baan ku oran lahaa baxsan war.
War anu naag lala baxsaday ama iyo niyo naag camiran baane waxa iska daayo halka magaalada Somaliland ka tagtaanba dowlad deegaanka Itoobiya ka tagtay ii sheegana waan kuu soo tirinayay.
Wareede. Yaad ka tahay makaahilka? Wareede. Warinaadeen horta mid dhegeyso. Horta anigu waxaad i weydiisay, horta waxaa anu garan maayo waxaan ka faa'iidaya inaan iska kaabaro. Maxaa iska kaabaraa miskiinadii makahel Oromada taba boorash cuntee?
Adeerkeed yahay ugaaskii
Oromadaaba ma ku magac dhaamay? Bal hal magaalo Somaliland ka degto iyo hal magaalo dowladda Itoobiya ka tagtay ii sheeg.
Muudgal.
Oromadu waa qabiile.
Horta xumaanta halkaad ka gaadheen Makaahil Oromoy xaafadii dhanneed. Warheedhe, horta kartoon annagaa loogu magac daray. Anigu awowgay buu ahaa, adeerkay buu ahaa Robert Kartoon. Waa reality, waa true fact and figure.
Hawaan kaa qanciyo gorgoroo, waxaan ku dhahay dad bayna dhex joogeen ninkii xaaji diidee taariikh raagtoo gudubtay lahaa baan ku idhi taariikhda waa laga masaxay waaba Adige.
May, inay ma taqaanid inaad warheedhe. Xaaji diide, isagaa ahaa warheedhe. De aniga iyo masixi kara inaadan maxaa ku dhacay ina Yusuf aduma Ciisa tahay walaal. Balaayada ku dhacday waxay tahay aduma Ciisa tahay, Faransiiskii baa tahay, yaa tahay.
Qofkaa codkiisaa noqonaya lama maqlayo.
Kan kuwan xiiq dadkan qashinka qashin baa dadkan horta xagee ka qashinkan xagee soo martay waa maxay horta kaaleya? Warheedhe, ma dad baa aabahood lagu qabsanaya magacooda? Horta waxaa la yaabay samaroonka indhaha xafajada aabahood ku wasay.
War anu su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd Waxay ahayd haddii eeg
Warheedhe, carruurtan masaasada sii dadkan aabahood wasay meydka. Warheedhe, hadda warheedhe, meydkan maxay ahaayeen siriic dadkan xaggeed ka keenteen? Warheedhe, ilaahay waxaa la yaabay hadda. Warheedhe, sheef kaartayga abaar xataa waa aniga adeerka.
Jooga jooga. Warniyo kada bursiyo.
Warheedhe, dadka qalbada wasan qaybsigan aabahood wasay maxay caadi waa dadkani?
Horta maxaa
Warheedhe, hadda sheef kaartayga Saylici abaar la odhan jiray waa aniga adeerka xataa soo ma ogid?
Waa wey.
Waa mid
Si fiican baa u garanaya.
Wallahi waa aniga adeerka, waa adeerka ruba, ma garatay dadka waa masaakiin caadiya.
Si fiican baa u garanaya Gorgor. Da horta dadka reer Jabuuti maaha.
Wallahi waa adeerka ruba aniga, ma garatay? Maaha hadda walaal, maaha.
Eeg eeg mushkiladda Gorgorow.
Aniga aabbahay ku dhashay Jabuuti, ma garatay?
Mushkiladda eeg hasfahan.
Awowgeyba oo iska masaakiin caadiya.
Nimanka dadka dadkan gadabursiga dhibaatada haysata wax uu garanaynba qofki inuu ka doodo doonaya.
Saylicio, may maqlaysaa? Saylicio walaal, may maqlaysaa?
Inuu ka doodo doonayaa wax uu la garanayn, informationkeyga hayn.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa. Ina Yuusuf ii kaadi
Ma hayaan, ma hayaan. Inay Yusuf kartigu waa annaga.
Eeg haya laba su-aalood baan ku weydiinaya Saylicio, adigu iiga jawaab, aniguna muudkaasaan ku jirayaa maanta oo dhan.
Wax walba waan ka jawaabi. Eeg Wax walba waan ka jawaabi. Waa wax laga xishoodo waxyaala qaarkood aad garanayn. War waxa aanu information kama hayaa laydhaa, ceeb ma
Absolutely, absolutely.
Gadabursigan dhibta haysata waxbaa la hadal qaadiyo ba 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 gidaarada la wada fuulaya marka waa maxay?
May gidaaro lama fuulayo.
Xitaa qof dee awoodii buu sheegay
Ninkan wuxuu yidhi ninka Suldaan Samatar buu yasayo, wuxuu yidhi anukayga halkaa lagu caleemasa anuu cali baa lagu caleemasa.
May maya.
War dee haade walaal anigu
Weligay intii aan noolaa weligay
Eeg
calama saare. War heede
taariikhda intaan noolaa ma maqal taariikhda intaan noolaa ma
eeg walaal walaal walaal
Balaa kugu dhacdee.
maqal xeeb jiraa sidana iyo xeeb jiraa magaalale.
May eeg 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 Ina Yuusufey ina Yuusuf
Iminka Jabuuti buu ninkani sheeganaya.
Hadda maqlaysa war heede adu qaxo
Jabuuti gadabursi oo dhan baa sheegan karin.
Ii kaada Gorgor ii kaadi ii kaadi Ii kaadi waxa weeye ina
De annaga haddaba annagaa dhisnay. War heede, founderska waa annaga haddaba ku soco.
Maya dee ina Yuusufey, hotelkan biskay ku caleema saareen hotelkan bis.
Yuusufey walaal Ii kaadi.
Kaa qotiga inaga dejiye crash maaka ina midgaanka qotiga inaga dejiye.
Daada.
War waxa Oromada dhashay ee kambayskii.
Waa hanaaqida aniga hanaaqi.
War heede, hadda haddaan idhaahdo waa Hooyadii baa lagu kareeri jiray kambayska. Haddaan idhahdo crash manow maxaad samaynaysaa inaan raallo waa la kaftamay caawa soo qabsada. Wallaahi meeg baad u fadhidaan caawa soo maa makaayilo.
daa daa Daa.
Waa anu meeg maaha imika anina wax kaa faa'iidaa
daa
Maya dhiiggaa kugu karay
baan doonayaaba.
Waxa weeye ina Yuusufey ina Yuusuf
caawa wallahi dhiiggaa kugu karay saaxiib, waan kaa daynayaa inanta la
Hee.
eeg Walaal i dhegeyso.
gogoso gogro. Waan kaa daay.
Ninkaa Gorgor ee kamuu hadlay Suldaan Samatar kamuu hadlay. Wuxuu ka hadlay suldaanka xeeb jiray. Wuxuu yidhi war annaga iyaga halkaasaa lagu caleema saaray, halkaasa kalaa lagu caleema saaray. Sida maxaad ugu diiday marka? Waa maxay
Waxaan walaal ugu diidayaa, waxaan ugu diidayaa ma kuu sheegaa haddaba anigu si fiican baad su-aasha ii weydiisay.
Hay.
In horta wadanka Jabuuti marka la yidhaa, Jabuuti marka la yidhaa, amba xeeb jira ahow, amba maxaad casa ahow, amba makaahil ahow, amba jin ahow, walaa suldaan baanad sheegan karin ood ku caleema saaran karin, walaa waxbaad ku caleema saaran karin. Waa dhadalaad leedahay maaha deegaanaad tahayna maaha, marti baa tahay. Martiduna hadday tiraahdo halkan baan wax ku qabsanaya, dee waa yaro fo. Bal waxaad ii soo sheegtaa dowlad deegaanka Itoobiya Samaroon uu degaa uu camiran yahay, Somaliland way camiran tahay. Bal halkaa baan degaa oo magaaladaa baan degaa oo marka laysoo maro waa magaaladii xeeb jiraa lay odhanayaa. Ninkani ha i yidhaahdo suldaankaygii koowaad ee kaygii labaad magaaladaa baan ku caleemasaro, astaantaydu waa taa, ha i yidhaahdo.
Okay, anaa kaaga jawaabaya haddaba, si fiican ii dhegeyso.
Waayey.
Anu reer Jabuuti baan ahay. Jabuutina waa caasimadda weyn.
Okay.
Kolley inaad ciisataan u malayaa, waa inaad iska sheegatid baa fiican reerkaaga. Jabuuti waa xaafado, waana commune commune wey. Waa Rastika, waa Bulcawsta.
Aflagaadaad haysaa, laakiin waxaad inaad iska sheegataa habboon.
Dee haade reerkaaga iska sheega, wax inaad isku qaraysid maaha. Waxa weeye markaa reerkan reerkan xeeb jiray
Oo maxaan markaa una kalsooni darrada halkayga ma gaadhina, ku soco.
Reerka xeeb jiray annagaa dee deegaan ku ah. Jabuuti deegaan kuma tihiin baad leedahay.
Ragga waa deegaan bay ku yihiin.
Kuma tihid Deegaan haddaad ku tahay systemka Ciise iyo Canfar baa ku qorna, maxay Gadabuursi ku qornaa?
Adu haddaad eeg walaal Walaal, dhegeyso, dhegeyso. Adu haddaad deegaan
Nin Gadabuur, nin Ciisaa bartaa soo saar, isagaa ku qarxinaya.
War bal horta Bal horta dhegeyso, has dhegeysano, has dhegeysano.
Ku soco. Ay, waan ku dhegeysanaya, anigu waan ku dhegeysanayaa si maan iyo miyirkuba qabo.
Qayladu ma fiicno. Qayladu ma fiicno, si degan. Jabuuti adu haddaad deegaan ku lahayn waa yeelkada. Qofka waxaa nacabahay waxiisa inuu ka hadlaa fiican. Ninkaa wax uu leeyahay uu ka hadlay, waxaa leedahay kama hadlay adiga. Wax reer kale ay leeyihiin kama hadlay. Xeeb jiro waxa ay Jabuuti ku leeyihiin iyo Cadan ku leeyihiin iyo Awdal ku leeyihiin buu ka sheekeeyey. Bal amuurtan Ilaahay eega. Xaafad baan ku leeyahay oo awoogay magaciisa loogu ma adaale marka ma wax aan leedahay buu ka hadlay. Waa leeyahay kartoon awoogii magaciisa loogu waxeeyey. Ma garanaysa adigu, laakiin Etoobiyaad ka timid. Aduu haddaad deegaan ku leedahay Jabuuti uu sheegay dadka, anu meeshaasaan ku leeyahay, waxaaga adigu ku samay description, laakiin qof wixiisa inaad aflagaadaysid waa laga fiican yahay.
Waxaa tidhi reer Jabuuti, waxaa tidhi nin reer Jabuutiyaan ahay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa haddaba. Adoonan xitaa isbuuqin, oonan xitaa aflagaadoon, waxaa tidhi
Inaad xagga wax ma ka dhahaa?
Never, never.
May, anaa jawaabay, anaa jawaabaya inaad erey sug, anaa jawaab mudkayga. Waxaa tidhi Jabuuti.
May adaan kuu sheegayaa jawaabtii buu ninkan ku siinay isagu dee taariikhda bilow ma haye, anu aan ku yar saxo jawaabteedaan ku siiyo.
War heedhe, samooda ma dad baad caabood saxaysa? Marka annaga baaba ku hortaagan hadda, annaga adeerkayagii dhannaa Robert Kartoon iyo aabihii iyo aabbahay aniga.
Waan soo wadaaya.
Su-aashaan ini weydiinaya, hal su-aalaan ini weydiinaya, iiga jawaaba. Su-aal baan ini weydiinaya, iiga jawaaba.
Soo wadaaya.
Inaa laisla qaylina, hadalka la isku daayo. War hay samoodo, bal hadal.
Weliba anu Saylici baan toos u weydiinaya, Saylici.
Haye, ina Yusuf, horta adigaan ku jawaaba dee, markaasaa su-aashaada Zaylici ku riixi.
Ku soco.
Waxaa jiray naadeer treaty baa jiray Faransiiska iyo Ingiriisku ay kala saxeexdeen markii ay isku laayeen, maxaan ku dhahaa, Jabuuti iyo Awdal baa laisku laayey, ina Yusufay. Marka Ugaas Nuur baa ayaa labadaba maxaan.